Iyadoo magaalada Toronto ee dalka Canada ay ka soconayaan shirar iyo kulamo looga arinsanayo shirweynaha saddexaad ee Khaatumo oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada taariikhiga ee Taleex, ayaa mudane Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqana dalka Canada waxa uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweyne ee Khaatumo State Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa Toronto, Canada warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa si aada uga soconaya shirar iyo abaabul aad u ballaaran oo ay leedahay jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya oo lagu taageerayo shirweynaha saddexaad ee jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee lagu wado in dhowaan lagu qabto magaalada taariikhiga ee Taleex. Dadka iyagu ku abtirsada gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn ayaa waxay aada ugu hanqaltaagayaan in shirkan saddexaad ee lagu wado inuu ku qabsamo Taleex ay ka soo baxdo dowlad goboleedka ay doonayaan in la sameeyo ee Khaatumo State of Soomaaliya. Shir haddaba lagu qabtay galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaa kaga dhawaaqay in uu u taagan yahay murashaxnimada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo mudane Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi, waxaana goobta ka taageeray guud ahaanba aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha haldoorka ah ee ka soo jeeda gobollada Khaatumo State of Soomaaliya ee ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Toronto oo xaflad aan isugu nimid, xafladdaas oo runtii ah aanu ku taageerayno musharax Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo ah xubin aada u firfircoon oo runtii jaaliyaddan Toronto una ordeysa maanta isuna sharaxaysa kursiga madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxaanuna jaaliyad ahaan isugu nimid maanta inaanu taageero buuxda u muujinno kuna berber istaagno xilkaa uu u ordayo, annagoo jaaliyad ahaanna ay noo tahay sharaf in xubin aada u firfircoon kaalin weyna kaga jirtay arrimaha Khaatumo ay u orodo xilka madaxweynaha. Sharaf bay noo tahay. Marka waxaanu maanta isugu nimid odayaal iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda halkan ku sugani in aanu taageero buuxda u muujino Bashiir, anagoo og inuu ka soo bixi doono xilkaa una qalmo, taageeradana aanu kusii taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xuseen. Halkan waxaan isugu nimi musharaxa Khaatumo State Bashiir Cabdi Xaashi. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay jaaliyadda Toronto waanu u hambalyeynaynaa, insha Allahna waxaanu leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Diiriye Xaafuuni, waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan taageero u hayno Bashiir Cismaan Cabdixaashi oo u ordaya tartanka madaxweynenimada ee Khaatumo State of Soomaaliya. Jaaliyadda Toronto runtii waa nin active ku ah, aada u firfircoon, aada u dadaal badan, marka wax badan ayuu u qaban karaa insha Allah Khaatumo State of Soomaaliya. Waa taageeraynaa, taageeradii jaaliyadda o dhan buu haystaa. Ilaah ku garab galo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga layahay Suleymaan Xaaji Hirad, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Toronto, waxaanu soo dhaweyneynaa sharaxaadda uu sharaxay Bashiir Cusmaan Cabdi Xaashi oo isu sharaxay inuu noqdo musharax u taagan dowlad goboleedka Khaatumo. Waanu ognahay Bashiir inuu yahay nin xilkaa qaadi kara, waayo aragnimadeedana leh. Waxaanu la garab taagannahay support ama magaratay wax kasta oo u sahlaya inuu xilkaa qabto. Waanuna u hambalyanaynaa Bashiir inuu xilkaa ka soo baxo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa waxtara. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Marka horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee siisay jaaniskan inaan ku gudbiyo codkayga. Marka labaad waxaan salaamayaa dadka jaaliyadda reer Toronto Ee aad iyo aad ii salaamay. Mahadoo dhanna waxaa iskale Ilaahay. Qofku waxaa weeye ma doorto xilka, Ilaahay baa la doora. Marka maadaama anoo Bashiir Cismaan Cabdixaashiya maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagada madaxweyne ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Markii aan indheydheeyey ee aan arkay wakhtiga maanta Khaatumo State of Somalia ay ku jirto in loo baahan yahay weji wanaagsan, dhallinyaro ah, firfircoon, markii aan arkay experience aan u leeyahay dalkii iyo dibaddaba, in aan isu soo taago xilkan madaxweynenimo ayaan go'aansaday. Jaaliyadeydii Toronto oo meesha taagnayd oo igu support garaysay iguna qalqaalisay runtii inaan hawshaa galo darteed ayaan u waxeeyey. Intaa kadib waxa weeye waxaan imaanayaa magaalada Taleex insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka aan ka soo dego magaalada Taleex aan imaadana, markaas ma doonayo inaan ka hor dhaco waxa aan doonaya inaan dalka iyo dadkaba u qabto iyo statekaba. Markaan imaado insha Allah magaalada Taleex ayaan wixii platformkayga ah ee aan qabanayo ee aan sheegayaa intaas haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigu waxaan malayaa dee ducada uun baan mataqaanaa, maadaabaan isu ku magacaabanahay, ducada uun ayaa laga codsaday. Marka waa soo gaabinayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba alnaar. Rabbana اغfir lana liikhwaana aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal liladiina aamanuu inaka ra'uufu raxiim. Rabbanaa calayka tawakalnaa wailayka anabnaa wailayka almasiir. Rabbanaa laa tajcal fitnata liladiina kafaruu wastakfir lana rabbanaa inaka anta alcasiisu alxakiim.
Murashax Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo u sharaxan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka lagu wado in dhidibada loogu taago shirka saddexaad ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Taleex ayaa wuxuu yahay nin dhalinyaro ah oo isagu bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah, isla markaana la soo shaqeeyay hay-ado fara badan oo caalamiyaho guud ahaanba ka howlgalay dalka Soomaaliya. Bashiir Cismaan Cabdixaashi ayaa wuxuu saxaafadda u sheegay in uu wax badan ka bedeli doono haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee Khaatumo siyaasadda guracan ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.